Wadaad Abgaala wuxuu qoray kitaab uu leeyahay qoyska ugu carabsan adduunka, Soomaali ugu carabsan waa Abgaal buu alaab buu ka sii daayay. Ba akhridan kitaabka waa dhaweyd baa la keenay, 10 sano ka hor buu isla ooli jiray. Raa waxay dhahan annagu Abubakar Sidiiq baaban ka dhacnaaba, waabaan ka tagnay Xasan Xuseen iyo Caqiilkaad sheegaysaanoo waayeelka muslimiinta baan gallaaba. Sidiiqu hadi lumma, nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ilaa waxaan ku diidnaba ma hayne. Awyaashii buu u sheegay. Wadaadii hore annagu akhaanta aan ka aqsan jiray kitaabtay wataan ba halkoodaasa ugu qoraa, abtir ay ka bilaabaan oo say u wadaan ay Nebi Ibraahim ka tuurahayaan. Sheekh Axmed Sidiiq waxaan xusuustaa intuu ka bilaabo aabbihii iyo wuxuu geyn jiray Cadnaan, kitaabkii manhaajka boggiisaa kor ugu qoraa halkaas ilaa halkaa intuu ka bilaabo meeshaa dambe ku dhammaanaya 60 awow. Nin walba meeshuu doona ha ka tuurto, ha laysnabadgeliyo.